Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada cashirkeenii dialogue 14, wada sheekeysigeeni 14aad. Wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, Safiya ayuu ku saabsan yahay. Good morning, subax wanaagsan waaye. Good morning, subax wanaagsan. My sister, walaasheydiyey. Good morning too, subax la mid ah. Good morning too, subax la mid ah. My brother, walaalkeygi. My brother, walaalkeygii. A, did you hear, ma maqashay? Did you hear, ma maqashay? About, ku saabsan waaye. About, ku saabsan. Safiya, Safiyo. Did we hear, ma maqashay? About Safiya, ku saabsan Safiya. Macnaha, ma maqashay wax ku saabsan Safiya? No, maya. What happened, maxaa ku dhacay? To her, iyada. What happened, maxaa ku dhacay? To her, iyada. She had a baby, cunug ayay dhashay waaye. She had, waxa ay dhashay ama ay yeelatay, a baby, cunug. Wow, cajaa'ib. Wow, cajaa'ib. That is great, taas way fiican tahay. That is great, taas waa mid wanaagsan, macnaa mid weyn, waa farxad weyn waa. That is great ayaa leedahay, taas waa mid weyn. Is it, miyuu yahay? It waxaa loo isticmaalaa cunug yar, it ayaa loo isticmaalaa. Is it, miyuu yahay? A baby, cunug wiil ah, or a girl, mise gabar? She is, iyadu waa, a baby girl, gabar cunug ah. She is, iyadu waa, a baby girl, cunug gabar ah. That is, taasi waa, what she wanted, waxay rabtay. That is, taasi waa, what she wanted, waxa iyadu ay rabtay. Isn't it, miyay ahayn? Isn't it, miyay ahayn? Yes, ha. Yes, ha. Aan dulmaro. Good morning, subax wanaagsan. My sister, walaasheydiyey. Good morning too, subax la mid ah. My brother, my brother, walaalkeygii. Did you hear, ma maqashay? About Safiya, wax ku saabsan Safiyo ama arrimo ku saabsan Safiyo? No, maya. What happened to her, maxaa ku dhacay iyada? She had a baby, cunug ayay dhashay. Wow, cajaa'ib. That is great, taas waa mid weyn ama mid wanaagsan weeye, farxad weyn waaye ayaa loo isticmaalaa that. Is it a baby, cunug wiil miya, or a girl, mise waa gabar? She is, iyadu waa, a baby girl, gabar cunug ah. Macnaha, cunug yar markuu yahay baby ayaa loo isticmaalaa, wiil markuu yahayna baby ayaa loo isticmaalaa. Baby girl markaa dhadan waa cunug gabar ah, cunug yar oo gabar ah waay. Marka cunug yar oo wiil ah markii aad leeysa, waxaa leedahay a baby ayaa leedahay. Hadday u badato, waxaa ugu daraysaa baby boy ayaa leedahay, cunug yar oo wiil ah. Gabar yar markay tahay oo cunug yar ay tahayna, waxaa leedahay a baby girl ayaad leedahay. That is, taasi waa, what she wanted, waxa iyadu ay rabtay. Isn't it, miyay ahayn? Yes, haa ayaad leedahay. Waa mahadsantahay, soo dhawaada kor insha Allah.